Qadiyadda ku saabsan inaanay isdiidayn culuwiga Ilaahay iyo maciyada Ilaahay ama qurbiga Ilaahay iyo sarreynta Ilaahay waa iska caddahay. Bal ijmaacu lumma min annahu tacaala mustawin calaa arshi baayinu min khalqi baa lagu ijmaacay. Ummaddu waxay ku ijmaacday oo salafku ku ijmaaceen Ilaahay subxana wa tacala carshigiisa inuu ka sarreeyo, addoommadiisa uu ka dhex baxsan yahay. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu alsaalixu yarfacu, tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi, yudabiru alamra min alsamaai ila alardi. Fowqiyadana waa kuula mid. Waxaanu sheegnay waayo xafli xakimi matalan waa cadfun cala, wuxuu sheegay, wuxuu tilmaamay cala alculuwi oo fowqiyadii culuwi ku waxa weeyaan ku cadfay, oo taana waxaa dee daliil u ah wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih yakhaafuuna rabbahum min fowqihim. De waa fowqiyada tilmaamaysa Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa inuu ka sarreeyo. Xadiiskana waynu sheegnay, wallahu fowqa alcarshi wahuwa yaclamu ma antum calayhi. Waxaasoo dhanna waa xaq, Nebi Maxamed baa ku hadlay, waa waxyi. Walaa munaafaata bayna qurbihi caza wajalla wa bayna culuwihi. Wax isdiidaya iska hor imanaya ma aha dhowaanshiya Ilahay addoommadiisa uu dhow yahay bicilmihi wa itilaacihi wa taayiidihi wa nusratihi iyo saraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, oo hadda maalan culuwiga Ilaahay waa mid. Culuwigan hore waxaan sheegnay culuwu daat wa culuwu qahr wa culuwu sha'n. Midna waa fii dunuwihi iyo waa dhowaanshaha Ilaahay. Walidaalika baa rasuulku tilmaamay inuu Ilaahay soo dhowaado maalinta Carafa. Marka fayadnu tacaala min khalqihi kayfa shaa, Ilahay sidoo doono addoommadiisa ugu soo dhowaada. Wayanzilu ila samaai dunya fi aakhiri kuli leylatin wa cashiyata Carafata wagayri dalika. Axaadiis baa kusoo aroortay. Nacam, bal maanta qiyaama Ilahay waa soo dhowaanayaa lifasli qataa'i bayna cibaadihi kayfa shaa, sida uu doono. Idan lan waxa weeyaan waxaan leenahay walaysa dalika munaafiyan lifawqiyatihi fawqa cibaadihi waistiwaa'ihi cala carshi, fainahu laysa kamithli shayin fi daatihi walaa sifaatihi walaa afcaalihi. Idan waxaad fahmaysaan oo halkaad ka fahmaysaan caqiidatu ahli sunna waljamaaca waxay waafaqsan tahay kitaabka iyo sunnada. Walidaalika macaanka waad la yaabaysa caqiidata sunna iyo siday u fududahay, laakiin caqiidaadka marka la galo ee ahlukalaamka la galo, falsafadooda la galo, caqiida way adkaataa, waxana looma taag helo. Hase yeeshee laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ahlusunna Waljamaaca wafaqahum bima jaa fi lkitaabi wasunna ayaa Ilahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Marka khulaasadu waxa weeye maciyat llah. Hadda matala haddaynu aayadda soo qabano, wahuwa macakum aynamaa kuntum, macnuu waxa weeye ixaadatuhu bihim cilma وقدرة كما يدل عليه أول السياق وآخره، وهو إجماع الصحابة والتابعين كما تقدم نقل إجماعهم على واي سنة 80 سلفك إجماعهم. أما معية الخاصة ولأحبابه ولأوليائه فتلك غير المعية العامة، فهو معهم بالإعانة والرعاية والكفاية والنصر والتأييد والهداية والتوفيق والتسديد وغير ذلك مما ما أركيسا جف عبارة المخلوق عنه. طيب، يعني إلهي سبحانه وتعالى si gaar uu addoommadiisa, awliyadiisa iyo dadkuu jecel yahay aliimaanka uu u weheliyaa. Ilahay waa ilaalinayaa, Ilahay subxana wa tacala cinaayo gaaruu siinaya, Ilahay subxana saa ku filan, Ilahay subxana wa tacaala nasriga iyo guusha iyaguu siinaya, Ilahay waa xoojinaya, Ilahay waa hanuuninaya, xaqa ayuu ku waafajinaya iyo dariiqa toosan. Kullu haadii waxa weeyaan waa maciyo khaasa gaar ah liawliyaa'ihi wa axbaabihi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynaya intaasi inay kifaayo tahay.